Waarfaan idinma yaalla buu nebigu leeyahy. Asalkiinnuna waa ciid, fariciinnuna waa candhuuf. Odaygiina dhalee weynaa calayhi salaam, dee xoogaa ciiduu Ilaahay ka soo qabtuu ka soo ammaamulay boodhka aad arkayso, aan cidiba waxba ku falayn. Dee innagiina waa candhuuftaa la iska masaxayo markay jidhkaaga ku daadato. Marka meelaad u faantaa ma jiro. Markuu Ilaahay kaa warramayna wuxuu idhi qofka bani aadamka wakhuliqa alinsaanu daciifa. Bani aadamkii waxaa la abuuray isagoo sifatu dacfi wata, weligii quwadii waxba yuu awood sheegana, waa daciifan mawsuuf bi hadihi sifa, tilmaanta daciifnimada laydhaha buu ku sifaysan yahi. Xalla waxaa boodboodaya nafta waxaa u keenaysa bakteriya yaroo ilmiqabatay ah. Bakteriyooyinkan yaro dadka dila qaar dee intooda badan lama arkaba, ta daacuunka, tan virus fayruusaadka la idhaahdo, mijar iyo microscope loo qaato mooyaane. Bal qofka boodboodaya waxaan la arkayn baaba dilayaba oo Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala. Muxuu isla waali?